Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida dagaalyahanada Oromada ee Ola ayaa sheegay inay ciidamadoodu dagaaladii ugu qadhaanaa ee ciidanka Itoobiya kula galeen gobolka Gujis iyo Walega, dagaalyahanadooduna ay hadda ka dagaalamayaan nawaaxiga caasimada dalka Itoobiya. Muuqaalo ay jamhaddu soo dhigtay inta badan warbaahinta taageerta ayaa lagu sheegay in ciidamada Ola ama Jamhadda Xoreynta Oromiya ay deegaanada ku hareereysan caasimadaasi ay dhaqaaqyo militari oo aada u ballaadhan ka wadaan. Dagaalka u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo jamhadda Olana oo maalmihii lasoo dhaafay cirka uu sii kacay. Ciidamada deegaanka Soomaalida ee loo yaqaana Liyu Booliiska ayaa u ruqaansaday dhanka iyo galbeedka City, oy maalmihii ugu dambeeyeyba xogaga Canfartu ay weeraro xoogan ka wadeen. Ciidamada Canfarta ayaa deegaano aada u ballaaran oo ku teedsan galbeedka gobolka City gacanta ku dhigay, iyagoo halkaasi ka barakiciyey kumanaan kun oo rayid ah oo shacabka deegaanka Soomaalida ee ku dhaqan deegaanada Dal Helay, Garbaciise iyo deegaano aada u tiro badan oo ka tirsan galbeedka dowlad deegaanka Soomaalida. Raila Odinga waa ra-iisul wasaarihii hore dalka Kenya ayaa ku gacan saydhay natiijadii maalinimadii shaleed ay ku dhawaaqeen guddiga IEBC da ee doorashada dalka Kenya loo igmaday cidda sida rasmiga ugu guulaysatay inay shaaciyaan, iyagoo maalinimadii shalay ee guddiga doorashooyinku ay sheegeen in William Samoei Ruto uu ku guulaystay doorashadii dalka Kenya maalinimadii Talaadada hayd ka dhacday. Raila Odinga ayaa sheegay waddo kasta oo sharci ah u mari karo inuu u marayo, marnana uu aqoonsan doonin natiijadii ay dhowaan shaaciyeen guddiga doorashooyinka dalka Kenya ee IEBC da. Somaliland ayaa weli waxaa ka tagan siyaasad aada u cakiran u dhaxaysa xogaga mucaaradka iyo xukuumadda Muuse Biixi Cabdi uu hogaanka u hayo, iyagoo xogaga mucaaradku ay hanjabaado aada u culus hawada u marinayaan madaxweynaha Somaliland, ayna sheegeen mudaharaadyadii dhowaan ka dhacay guud ahaan gobolada Somaliland inay mar kale dib u qaadi doonaan, Muuse Biixi Cabdina ay karkaar ka weydaarari doonaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha sideedaad 2022. Haddaynu u gudagallo wararkeeni oo faah-faahsan, dagaalyahanada xoreynta Oromiya ayaa sheegaya guulo waaweyn ay ka gaadheen dagaaladii 24-kii saac ee lasoo dhaafay ay la galeen ciidamada militariga dalka Itoobiya. Dagaalada culayskooda ayaa ka soconaya gobolada Shewa, Gujis, Walega, iyadoo deegaanadaasoo dhan ay ciidamada dowladda iyo xogaga dagaalyahanada Oromada ee taageerada aadka u ballaaran ka haysta bulshada Oromada ay dagaalo culus maalmihii ugu dambeeyey ku dhex marayeen. Dagaalyahanada Ola ayaa sheegaya inay ciidamadoodu ay qarka u saaran yihiin deegaano aada u tiro badan oo ku teedsan caasimadda Addis Ababa ee ku taalla bartamaha gobolka Oromada, inay ciidamadoodu halkaasi ay ka wadaan howlgallo culus oo qowmiyadda Oromada gebi ahaanba lagu xoreynayo. Dowladda Itoobiya oo wajahaysa weeraro xooggan oo kaga imanaya inta badan dagaalyahanada ka dhaqaaqa gobolka Oromada ayaa gobolka Oromada dagaaladu ay si talantaalisa uga soconayaan, iyadoo dowladda Itoobiyana ay dagaalo khadhaadh kula jirto dagaalyahanada aadka u tira badan ee ka dhaqaaqa guud ahaan gobolka Oromada. Dagaalka ay Oola ku wada ciidamada dowladda iyo maamulka gobolka Oromada ayaa maalmihii lasoo dhaafay ay dagaaladu kor u sii kaceen, iyadoo dagaalyahanadu ay bilaabeen weeraro ka dhan ah maamulka gobolka Oromada, iyadoo gobolka Oromada uu yahay gobolka ugu colaada badan dalka Itoobiya. Inta badana dowladda Itoobiya ay hadda duulaanka ka dhanka xogagaasi ay ka wada guud ahaanba gobolka Oromada.
Ayaa haddana markasta dagaalyahanada OLA ay sheeganayaan guulo aada u ballaaran ay ka gaadhayaan ciidamadoodu dagaalka ay kula jiraan Doctor Abiy Axmed. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ciidamadii ugu tirada badnaa u daabulaysa galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, oo ay maalmihii ugu dambeeyaba ay ka socodeen weeraro aada u xoogan ay qaadayaan maleeshiyaadka Canfarta. Maleeshiyaadka Canfarta ayaa galbeedka City deegaano aada u ballaaran gacanta ku dhigay, ayadoo xogaga Canfartu gebi ahaanba ay la wareegeen degmooyinka Candhuufo, Cadayto, Garbaciise, Dalleelay iyo deegaano aada u tiro badan, halkaana ay ku barakacayaan kumanaan kun oo ka mid ah dadka rayidka ee Soomaaliyeed ku nool galbeedka City. Hase yeeshee, qayladhaanta ka imanaysa siyaasiyiinta dowlad deegaanka Soomaalida iyo bulshada rayidka ayaa dowladda deegaanka Soomaalidu ay hadda mar kale ay go-aansatay baa la yidhi inay ciidamada deegaanka Soomaalida ee dhowaan laga soo daabulay dhulka xuduudda deegaanka Canfarta in dib loogu celinayo, ayagoo gaadiidka ay caanka ku yihiin ciidamada Liyu Booliiska ay si weyn ugu sii qulqulayaan galbeedka City. Dagaalada u dhexeeya bulshada Soomaaliyeed ku nool galbeedka City iyo Canfarta ayaa muddo dheer halkaasi ka jiray, iyadoo laga soo bilaabo waqtigii madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar ilaa waqtigan uu Mustafa madaxweynaha yahay, una dagaalka Canfartu una hal maalin oo dhab ah u istaagay ayna jirin. Hase yeeshee, weerarada rogaal celiska Canfartu ay markasta joogta yihiin ayaa haddana deegaanadii ugu tirada badnaa gacanta ku dhigtay Canfarta. Ra-iisul wasaarihii hore dalka Kenya Raila Amolo Odinga ayaa sheegay inuu gebi ahaanba qaadacay natiijadii doorashadeeda muddada dheer la wada sugayay ee maalinnimadii shalaeed ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka ee dalka Kenya ee loo yaqaana IEBC da, ay ku sheegeen xisbiga UDA hogaankooda ugu sarreeya William Samoei Ruto inuu ku guuleystay doorashadii ka dhacday dalka Kenya maalinnimadii Talaadada ahayd. Raila Odinga ayaa sheegay waddo kasta oo sharci mari karo inuu u marayo, marnana una aqbali doonin in lagaga guulaystay doorashadii ka dhacday dalka Kenya, isagoo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ku eedeeyey inuuna wadadii saxda ahayd uuna u marin ku dhawaaqista doorashada ama natiijada rasmigaha ee soo gaadhay Bomas of Kenya oo goobta ah lagaga dhawaaqayay madaxweynaha cusub ee dalka Kenya. Qodob wareedkan ugu dambeeya, magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa laga dareemayaa dhaqaaqa siyaasiyiinta mucaaradka ay ugu guda jiraan inay mar kale ay mudaharaadyo waaweyn oo lagu harqinayo xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay mar kale ku hogaamiyaan xogaga mucaaradka ay sida weyn ugu hanqaal taagaya gebi ahaanba Muuse Biixi Cabdi in lagu soo dabaalo wadadii Somaliland lagu hagi jiray. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.